Dowladnimadii waa in la xoojiyaa mu'asasaadkeedii oo ah booliiskii iyo sirdoonkii iyo ciidankii baa waxaa la dhisi kari la'yahay 20 sano ilaa iyo Carta ilaa iyo maanta oo ay tahay 2020, 20 sano. Siyaasiyiintu waxay ka hadlayaan gobol iyo dowlad federaal iskhilaafsan, nidaam baa halka, maxaa wax lagu doortaa, maxaa wax lagu war ummaddiinii dhimatay, ummaddii baaba'day, waa idinku hoos baaba'day, kuwiinii horey ku hoos baaba'day oo kuwiina hadda joogay ku hoos baaba'day. Idinna waxaad ka hadlaysaa nidaamyadiina iyo hebel goormuu iman doonaa, hebel goormuu qaadan doonaa jagada isagu qaadan doonaa. Maxaad ka hadashaan dalkii aaway aad xukumi lahaydeen, dal aan jid lahayn, cusbitaallada hadda waxaad hadda warka aad sii daynayseen, miyaynaan ka gaboobihayn dowladaheennu, miyaynaan ka xishoonayn xukuumadaha yimaada iyo madaxweyneyaasha yimaada ee isdaba taxan, miyaanay ka xishoonayn maalin walba Turkiya in diyaarad yar naloo ka soo diro oo labaatanka dhaawaca la qaado maalin walba? Waa 18 sano wey.
Waay.
Maxay tahay? Hal cusbitaal oo fiican oo dadka daryeela ama ciidamada daryeela baa la dhisi kari waayey 19 sano. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, Cabdullaahi, adiga iyo daawadayaasha Universal ba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, haddaad i weydiisay weerarkaas, shalayna waan ku qoray tacsida bartayda Facebooka, maantana hadalkii aad soo qaadatay baan ku qoray. Horta midda ugu horeysa waan ka tacsiyeynayaa oo naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayba waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maalin kale oo madow oo inala soo gudboonaatay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawba muslimiin ay ku kici karaanna maaha.
Waxaad tiri madaxda dowladdu tacsiyeyn wax ka duwan ayaa looga baahan yahay. Maxaad ula jeeda warkaa?
Hey, waxa weeye walaal, islaamku xilka waxa uu leeyahay mas-uuliyad iyo ammaano weeye xilku, waana ammaano aada u culus. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xilka markii uu ka hadlayay ama madaxtinimada ama mas-uuliyadda: inaha amaanah wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Wuuna ka digey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa ammaano xilku, maalinta qiyaamana waxa weeye hoog iyo qoomamo weeye, sababtoo ah qofku uu ka qoomamaynaya mas-uuliyaddii uu qaaday ama u bareeray ama xilkii uu qaaday oo aan cidina ku khasbin ee isagu u bareeray oo shafka u garaacday. Maalintaas ayuu mas-uuliyaddeeda la yaabi doonaa kana qoomamayn doonaa. Sidaasaan u idhi wax ka duwan baa laga sugayaa. Waxaa laga sugayaa waxa weeye wixii loo dhaartay. Sidaan ognahay, waxay ku dhaartaan dadka xilka qabanaya diinta iyo dalka iyo dadka inay daryeelayaan. Marka qofka mas-uulka ah ama xilka dadka madaxda ama xukuumadda ah ama madaxweynaha guud gaar ahaan, waxaa xil ka saaran yahay diinta inuu ilaaliyo oo wixii bidco ah iyo wixii qallooca ka ilaaliyo. Waxaa xil ka saaran yahay dalka xuduudihiisa oo dhan iyo nabadgelyadiisa iyo horumarintiisa iyo islaaxintiisa iyo hagaajintiisa iyo tacmiirkiisa iyo camiraadiisa baa waajib ka saaran yahay. Waxaa kale oo waajib ka saaran yahay dadka daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo quudkooda iyo hoygooda iyo nabadgelyadooda. Saasaan ula jeedaa.
Waayahay, waxaad og tahay muddada 3 sano ee dowladdan joogto waxaa ka dhacay waddanka weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee mar qura dhaca. Waad ogtoo 14-kii Oktoobar dad tiradoodu dhowr boqol oo qof ah ayaa ku geeriyooday. Weerarkanna dad 100 ku dhow ayaa ku geeriyooday. Marka ma waxaad leedahay waajibaad ka duwan madaxdii hore ayaa saaran kuwa iminka talada haya?
Maya, ma aha waajibaad ka duwan. Nin kasta oo madaxa bay saaran tahay, ama kuwa hore ha ahaadaan ama kuwa soo socda ha ahaadaan ama kuwa hadda jooga ha ahaadaan. Waajibka saaran dadka xilka haya ama madaxda ah, ama gaar ahaan dalalkeennan yaryarka ah marka la fiiriyo ninka madaxweynaha ah, xilka saaran waa isku mid kuwii hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa dambe. Waxaana weeye in dadku ay si nabada dalkaas u seexan karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nolosha markii uu soo koobay, walaal, waxa weeye saddex arrimood buu ku koobay in nolosha adduunyadu ay tahay. Waa koo, waa nabadgelyo.
Labo, waa dadku inay quudkoodii, quutalyoomkoodiina heli karaan ama loo shaqadoodii loo diyaariyo. Midda saddexaadna waa in caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii la sameeyo. Marka taas weye xilka saaran. Haddii uuyan qofku xilka ka bixi karinna, waxaa fiican inuu dee ka dhidhiyo ama uu yidhaahdo anigu xilkaa kama bixi karo, culayskaasna ma qaadi karo. Kuwii hore iyo kuwanba waa laga rabaa. Ma garatay?
Sheekh Maxamed, marka diiniyan markaan eegno, dabcan dadka weeraradan geystay waxay ahaataba way u bareereen oo sida muuqataa iyagu dee su'aal kale oo maxay u geysteen ah waa arrin kale oo macnaha aan hadda muuqanin. Laakiin dadka mas'uuliyadda waddanka haya ee madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee howlahan loo egmaday, haddii ay howlahan soo laalaabtaan, maxay tahay tillaabada habboon ee diinta islaamku ay qabtaa inay qaadaan?
Walaal, tallaabada ay qaadayaan waxa weeye, fiiri, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan. Qofku shaqada laga rabo wadday leedahay loo maro, qorshay leedahay loo maro, dad bay leedahay qabta. Ma garatay? Waxa weeye waajibkoodu horay iyo haddaba, 3dii sano oo hadda dowladdanu ay jirtay, 4tii sano oo ka horreysay oo madaxweynihii ka horreeyey, afartii kale oo ka sii horreysay, kulliba waxa weeye waajibkoodu inay waxaan soo afjaraan weeye waajibka loo doortay, ma aha wax kale. Haddayan qaban karin, qofku markuuyan qaban karin waa inuu yidhahdo anigu xilkaa ma qaban kare, cid kale ha qabato. Laakiin inaan la dareemin mas'uuliyadda iyo xilkeeda arrin gaabisa weeye. Midda labaad waxa weeye, waxa laga rabaa waxa weeye waxa la qabanayo nabadgelyaa la rabaa, soo maa? Nabadgelyada Ilaahay baa horta bixiya oo qadar Ilaahay ku timaada, laakiin sabab bay leedahay. Sababtaas waxa weeye ciidan xoog leh oo hanan kara. Magaaladaynu ka hadlayno waa magaalada Muqdisho, walaalo, magaalooyinka caasimadaha adduunka ugu yaryar bay ka mid tahay. Iyadoo dhanba waxa waaye 16 kilomitr oo square, 16 kilomitr oo square ah baa 12 sano ammaankeeda la sugi waayey, cirbadda dhulka ku dhacdana la soo qaban kari waayey. Wax la aqbali karo maaha haddaynu runta u hadlayno iyo xaqa.
Waay, maxaad is leedahay sababtu way tahay loo soo afjari laayahay dhacdooyinka noocaana ee soo laalaabtay?
Sababtu waxa weeye way muuqataa, dadkao dhan bay u muuqataa, ma indhali'in. Askariga loo xil saarayo la leeyahay nabadgelyada 12 sano, 16 sano wuu sugayaa, $100 ama $200 buu la'yahay oo mushaharkiisii iyo reerkiisii iyo ilmihiisii uu ku daryeelo. Hadduu qaato 200 ama 300, xataa maba jirta 300e, ninkaasaa waxaa la leeyahay aan si fiican u tababarnayn oo surweelku uu ka dhacaayo, kabuhuna maaragtay ay ka dhibaataysan yihiin, labiskiisa iyo qoriga suu haystana aad arkayso, mushaharkiisuna 200 uu yahay oo isgoysyada taagan oo halka dollar loo tuuraayo. Waxa weye ayaa waxaa la leeyahay inuu nabadgelyadan sugaa la rabaa. Halka dhinaca kale ay ka dhaliyeyso oo inagu aynu siino 60 wasiir ama 80 wasiirna aynu midkiiba $10,000 xildhibaannimona uu ku qaato, bahalkiina uu ku qaato, wasiirnimona uu ku qaato, 275 xildhibaanna ay ku qaataan nin $5,000 ama $6,000. Maxaan kuu sheegay, shaqaale iyo agaasimayaal iyo bahalkii tirada ka badan oo kumayaal ah. Ninka ammaanka la rabo inuu sugana 200 aanu heli karin. Qofkaasu, dadkaasu ama dowladahaasu, ama tan hadda joogta ha noqoto ama tii hore ha noqoto, runta haddaynu u hadlayno, uma socdaan ammaan inay sugaan. Sababtaa laguma sugi karo. See loogu sugi karaa 200 nin aan heli karin baa waxaad leedahay ammaan buu sugayaa, tababarkiisii iyo wixiisii kalena lala-yahay? Anigu waxaan ku dhaleecaynayaa dhammaan wixii nidaamkan soo maray, madaxweyneyaal hore ha ahaadaan, kuwa hadda jooga ha ahaadaan, xildhibaanada ha ahaadaan. Sidee damiirku u ogolaan karaa, caqliguse sidee u ogolaan karaa askari aan daryeelba haysan oo $1 ay celiso, $1 isgooska uu taagan yahay $1, $2 baa celisa? Sidee loo odhan karaa ammaan buu sugayaa? Miisaanka dhinaca kalena dad aan waxay qabanayaan iyo waxay soo gelinayaan dalka aan la garanayn tobannaan kun iyo boqolaal kun oo dollar ay qaataan, halkaasay ka dhacsan tahay. Saas darteed baan ammaan lagu sugi karin.
Dhinaca kale, dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin culimmadu in ay aas-aaska dhacdooyinka qaar iyagu ay yihiin. Ma is leedahay doorkii culimmada ee ah in bulshadii la jiheeyo ayaa meesha ka maqan qudhiis?
Culimmadu waaba waxa keliya oo dalkan ka shaqeeya runta haddaynu u doonayno. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ilaa iyo maalintii dowladdu dhacday, dadka waxa cisbitaalle u sameeyey, waxa iskuulle u sameeyey, waxa markay ay qaxeen daryeelayey, waxa hadda marka ay ka dhacaan meelaha hadda fatahaadii baa ugu dambaysaye, yay ahayn dadka guryanaya? Masaajidii Yurub iyo masaajidii Maraykan iyo masaajidii Africa sow ma aha wadaadadaha iyo waxa xoolaha keenayay Puntland ka keenay, Somaliland ka keenay, meel walba ka soo ururiyey? Yaa ururiyey? Yaa ururiyey? Xildhibaanaa soo ururiyey? Ma siyaasiyiin baa soo ururisay? Ma siyaasiyiin baa dar yeeshay? War in hadalka layska tuuro ma fiicna. Culimmada waajibkooda waa inay xaqa bayaaniyaan wey.
Waajib kaloo saaran ma jiro. Iyaga xukun loo dhiibtay ma jiro. Qabaa'ilka Soomaaliyeedna xukun umaba ogola, wadaaddo iyo culimo xukun umaba ogola. Maxaa u odhanaysaan culimmadu ma waxaa sameeyaan? Yaa u ogol? War loo dhiskooda ay u ogol yihiin iyo dagaal ogayaashooda inay meelaha geystaan.
Waayahay, ugu dambayn
Runta aan u wada hadalno, runta dadka way dhibtaay.
Waaya, ugu dambayntii, Sheekh Maxamed, sidee loo soo afjari karaa arrintan? Talada aad siinaysaa madaxda dowladduse maxay tahay?
Walaal, dowladda waxaa saaran, sida aan sheegay, waajib baa saaran. Dalkan nabadgelyadiisa iyadaa laga rabaa. Meeshaan inaan qofna mobil magaaladan lagaga xadin iyadaa laga rabaa. Asbaabihii lagu keeni lahaa, lacagtii lagu shaqaalaysiin lahaa, shaqada meeshii laga qaban lahaa iyadaa laga rabaa. Qofka mas'uulkaa isagaa laga rabaa xilka, isagaa shafka u garaacay. Cidina madaxa intay soo qabatay ma dhihin kaale adigu halkaan ilaa wa ilaa ummaddan 20-ka milyan ama mas'uuliyaddooda qaad ama nabadgelyadooda qaad. Qofku marka waa inuu xilkiisa qaadaa, waddadeediina waa in la maraa. Waxaan nidaamka oo dhan baa naga hadlaysan, nidaamkaa naga hadlaysan. Saan kuu sheegay, askari baa amniga suga, dowladnimaa sugta. Dowladnimadii waa in la xoojiyaa. Mu'asasaadkeedii oo ah booliiskii iyo sirdoonkii iyo ciidankii baa waxaa la dhisi kari la'yahay 20 sano, ilaa iyo Carta ilaa iyo maanta oo ay tahay 2020, 20 sano. Siyaasiyiintu waxay ka hadlayaan gobol iyo dowlad federaal iskhilaafsan, nidaam baad halkanka, maxaa wax lagu doortaa, maxaa wax lagu war ummaddiinii dhimatay, ummaddii baaba'day, waa idinku hoos baaba'day, kuwiinii horay ku hoos baaba'day oo kuwiina hadda joogay ku hoos baaba'day. Idinna waxaad ka hadlaysaa nidaamyadiina iyo hebel goormuu iman doonaa, hebel goormuu qaadan doonaa jagada isagu qaadan doonaa. Maxaad ka hadashaan dalkii aaway aad xukumi lahaydeen, dal aan jid lahayn, cusbitaallada hadda waxaad hadda warka aad sii daynayseen, miyaynaan ka gaboobihayn dowladaheennu? Miyaynaan ka xishoonayn xukuumadaha yimaada iyo madaxweyneyaasha yimaada ee isdaba taxan? Miyaanay ka xishoonayn maalin walba Turkiya in diyaarad yar naloo ka soo diro oo labaatanka dhaawaca la qaado maalin walba? Waa 18 sano wey. Maxay tahay? Hal cusbitaal oo fiican oo dadka daryeela ama ciidamada daryeela baa la dhisi kari waayey 19 sano.